Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, daawadayaasha ku xidhan Hargeysa TV, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan. Waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan rajeynaynaa inaad nabadqab, qof waliba halkii uu joogo, haddii ay idin tahay habeen, haddii ay idin tahay maalin, inaad kusoo toosteen. Annaguna waxaanu kusoo kacnay nabadqab, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa magaaladii Hargeysa iyo subaxnimo hore. Waanu kusoo kacnay jawi aada u qabow oo ay dhaxan badan magaalada ka jirto, iyadoo la galay xilligii qaboobaha ama dhaxanta magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Hargeysa, haddii aada ogeyd tuug wax baadhata ama inta badan waddooyinka istaagta, ma ka warqabtaa imika inay jiraan tuug xarfaana oo si farsamaysan inta ay guryaha kusoo dhacaan, wax kale aan qaadana, telefoonada iyo kombiyuutarada guryaha yaalla iyagu ka adeegta, kuwaasoo kusoo badanaya magaalada Hargeysa, isla markaana u iibgeeya dalalka jaarka aynu nahay sida Itoobiya iyo kuwa kale ee ay ganacsiyada u geeyaan? Inta badan laamaha ammaanka oo aada ula dagaalama, ciidamada booliska gaar ahaan oo aada ula dagaalama tuugtaas, ayaa iyagu marba bedelayay khidadaha cusub ee ay doonayaan inay ummadda u dhacaan ama ay ku baadhaan. Markii hore waxaynu ogeen dad inta ay midiye qaataan ama tuug ama dhalinyaro intay midiye qaataan magaalada Hargeysa, inta ay istaagaan waddooyinka habeenada madowga ah, dadka telefoonada ka dhici jiray, sidaana kula baxsan jiray. Iminkase waa la iskala tegay. Tii waxay maraysaa in guryaha la isugu soo daato oo guryihiiba la isugu soo galay. Marka waxaan leenahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa arrintaa aada uga foojignaadaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.